Shaqaalaha marka uu xanuunsado ma helo hataa, macnaha hadduu xanuunsado hataa mararka qaar waxaa macnaha lagu cadaadiyaa inuu imaado shaqada. Haddii uu imaan waayana macnaha ay uusan wax oo uusan lahayn permission oo fasax uusan lahayn.
1da May waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta shaqaala weynaha dunida oo asteesay Qaramada Midoobay. Meelaha laga xuso waxaa ka mid ah Soomaaliya. Haddaba dalka Soomaaliya markaan joogno, xuquuqda shaqaalaha Soomaalida ma la ilaaliyaa oo saacadaha kooban ee xadiisay dunida ma shaqeeyaan? Xuquuq ku filan ma helaan? Marka laga reebo mushaaraadka ay qaataan, ma helaan xuquuq ka dheeri ah sida xuquuqda caafimaadka, waxbarashada iyo fasaxa shaqaalaha oo sanadkii mar ah? Su'aalahaas iyo su'aalo kaleba waxaan weydiin doonaa dadweynaha magaalada Muqdisho. Daawasho wacan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Run ahaantii markii laga hadlo dhanka xuquuqaadka caafimaadka iyo marka la dhaho dhanka fasaxa, way Soomaaliya marka la joogo waa iska waddan liita, waana hooseysaa arrintaasi oo aad u hooseysaa. Waxaan jeclaan lahay in marka bahda ganacsatada iyo dadka ka hadla arrimaha ganacsiga iyo dowladda dhammaantoodba inay macnaha arrintaasi wax ka qabtaan insha Allahu tacaala. Mar dhowna waa hawshaas in laga qabtaa laga yaabaa. Cabashadaasna u gudbinaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan shaqaalaha in arrintooda wax laga qabto.
May, ma helaan mushaaraad ku filan. Waxaa waaye xuquuqdooda ma helaan shaqaalaha, saacado ku filan xataa ma haystaan, ayagoo saacadihii saacado ay ku sii darsadaan xuquuq fiican aysan helin. Marka waa kaasaa.
Maxaa yeelay waddanka annaga hadda aan joogno marxaladda shaqaalaha ma helaan wax xuquuq ku filan. Xuquuqdooda ha ahaato midda dhaqaalo ama xuquuqaadka dheeriga ah ay bixiyaan waddamada, maxaa la yidhahdaa, dalalka horumar oo kaleeto iyo dadka hor, yacni xuquuqaadka laga helo oo kaleeto ma helaan. Bale mararka qaar waxaa dhacdo in xuquuqdooda, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, oo asaasiga ahay mishaarka ama wixii lagula heshiiyo inaan si fiican u qaadanin. Ma xaqiiqatan aniga inta aan arkay meelo badan aan ka soo shaqeeyay, laftirkayga shaqaalaan ahay, shaqaalo badanna waa arkay. Shaqaalaha marka uu xanuunsado ma helo hataa, macnaha hadduu xanuunsado hataa mararka qaar waxaa macnaha lagu cadaadiyaa inuu imaado shaqada. Haddii uu imaan waayana macnaha ay uusan wax oo uusan lahayn permission oo fasax uusan lahayn. Marka caqabad aad u weyn waayo oo taagan. Ma jiraan wax xuquuq rasmi ah iyo wax u dooda iyo wax shaqaalaha ka hadla iyo wax arrimahaas macnaha iyo ka hadla ma.
Sidee xal loogu heli karaa isleedahay?
Wallaahi waa xal waxaa lagu heli karaa in la helo nidaam, in la helo oo markaasi u taagan shaqaalaha iyo xuquuqdooda, nidaam u taagan markaasi mar walba u doodaayo iyo sharci markaasi macnaha markaasi, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha xuquuqdooda siinaayo in la helo oo macnaha oo unbaa lagu heli karaayo maamul nadiif oo markaasi macnaha mar walba macnaha oo targetka siinayo shaqaalaha iyo xaqooda.